Nabi Muuse calayhi salaam markuu Fircawn u tegey, Fircawn edebdarro wuxuu yidhi, hadal edebdarro ah oo qilatu adab ah ayuu wuxuu yidhi: qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Rabbulcaalamiin kanaad sheegayso muxuu yahay wey? Muuse calayhi asalaam rabbulcaalamiin baa la weydiiyey, rabbulcaalamiin buu ka sheekeeyey. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiinin? Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Waa imise qaala? Qaala ma tiriseen? Ma ila tiriseen? Waa sagaal qaala oo isku daba xigta oo suuratu shucaraa. Waa xiwaar bayna Muusa calayhi asalaam wa bayna Fircawn. Muusa rabbulcaalamiin buu ka sheekayn, Fircawn cay iyo wuxuu gelayaa iyo ma garanaysaa aflagaado. Muuse iskama jawaabayo, naftiisana ma difaacayo. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Muusa markuu rabbulcaalamiin sheegay, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, Fircawn wuxuu yidhi: war wuxuu sheegay maydaan maqlayn? War muxuu ku hadlayaa oo kale weeye. Muuse halkiisuu ka sii wayt, wuxuu yidhi: qaala rabbukum, rabbigaad i weydiisay waa rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa isgediyo, cay buu yidhi: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waaba waalan yahay. Ma odhan ma waali, maxaad ii caayaysaa ma dhihin. Meeshiisuu ka suugay, wuxuu yidhi: qaala rabu almashriqi waalmaghribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Markii uu tahdiid galay uu yidhi waa ku xirayaa, markaasuunbuu Alla ilahay in yar naftiisa ka sheekeeyo o isdifaacuu yidhi: qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin? Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Nebiyadu muhimadoodu waxay ahayd xub Allah. Nabi Moxamed sal alla alay wasalam nin acraabiyaa yidhi: man ant? Rasuulka Ilahi buu ku yidhi: kumaa tahay? Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uu u jawaabay: ana rasuulu llahi. Jawaab kooban bay ahayd, laakiin intaa kuma daysanin. Wuxuu kala hadlay acraabigan, ninkan reer baadiyaha ah ee u yimid ee su'aashaa weydiiyey, Ilaahay inuu jeclaysiiyo, rabbigii inuu jeclaysiiyo. Wuxuu ana rasuulu llah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank. Rabbigii haddii dhibaata ay kugu dhacdo oo aad barido dhibaatada kaa faydayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Rabbuk ana rasuulu llah aladii idaa dacawtahu asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waidaa asaabatka caamu sana, qaxdi iyo abaari hadday kugu dhacdo oo aad barido roob kuu soo dejin jiray. Hadday daabadaadii aad saarnayd ama hashii aad fuushanayd ama awrkii kuu rarnaa ee cuntadaadii iyo cabiddaadii waxaa dhanba kuu saarnaayeen ay kaa lunto oo aad barido kuu soo celin jiray, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah. Marka Ilaahay aan isjeclaysiino subxaanahu jala jalaaluhu, cadamadiisa aynu ka sheekaysanno. Nasaa'ix ama kulankan nasiixada loo yimid, nasiixada guud ahaaneed inta aanu meesha wada joogno ha noqoto inaannu qalbi khaalisa Ilaahay la nimaadno, in qof walbo innaga inaga mid ah, bad'an min almutakalimi, kan hadlaya iyo kan dhegaysanaya, mustawahaa doonto ka joog diinta Ilaahay, meesha aad joogto muqasir baa tahay, addoon waxaa tahay muqasira oo gaabiyey, oo haddaan Ilaahay kuu naxariisan waa lagu cadaabi, haddaanan Ilaahay kuu naxariisan waa lagu cadaabi. Liannahu mukhaalafadii ugu horreeyey eed amarka Ilaahay khilaaftay waxaad ku mutaysatay ma taqaanaa? Jahannamaad ku mutaysatay. Lianna alcisyaan lilaahi ciqaabtiisu waa naar iyo jahannam haddaan Ilahay ku cafin. Meesha uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaa ana camalkaygu janno ima gelin, janno qofkaan gelin naar buu gelaya. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaa ana camalkaygu ima badbaadinayo ila an yatagamadani illaahu biraxmatin minhu wa ixsaan.
Marka mustawo kaste diinta ka joog, meeshaad haddaad xaafid tahay, haddaad qur-aanka taqaano, haddaad caabid tahay, haddaad ahlu salaad tahay, fadhiga aan isugu nimid waa inaad niyeysataa tawba iyo takhyiir. Ilaahayow waan dembaabay, ilaahu muqasir baanahay, ilaahu dembinaa lahay, ilaahu haddaadan ii dembi dhaafin waan halaagsamayaa. Waa inaad yaqiinan qalbigaaga u gelisaa, takhyiirna la timaadaayo aad niyeysataa fadhigaa inta uu socdo iyo majliskaas inaad kala noqoto xub ullah, ziyaadatu xub illaah wa taacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax walba himaar bay leeyihiin. Midhaha isu imaatinka iyo kulankan iyo ma garanaysaa dadaalkan la sameeyey, hadday noqon weydo fardan fardan in nin walbaba qof walbaba uu dareemo inay wax u kordheen, maxaa kuu kordhaya? Macluumaadka iyo cilmigu waa fara badan yahay oo culimmada maasha allah aftahanka meel kastaad ka helaysaayo, alaabtaan maasha ilaahay noo hagaajiya haddana noo sahlay telefoonkan baad ka helaysaa. Laakiin ujeeddada iyo maqsuudka iyo midhaha laga dan leeyahay halkan waxa weeye in ay kuu korodho qurbullah, ilaahay u dhowaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, in taacada ilaahay ay kuu macaanaato, in aad ku macaansato dikriga ilaahay, in qur'aanka aad jeclaato, in taacatullaahi cala alcumuumi aad ka badsato markii hore sidaad ahayd. Arrintaa ma niyeysanay kulligeen? Soo maanaa niyeysanay? Ma niyeysanay? Insha allah ilahay baana siinaya biidni illahi tacaala. Asalu allah an yanfacana bima samicna min kalaami rabbina jala jalaaluhu. Allah nagu anfaco hadalka ilaahay aynu maqallay subxaanahu jala jalaaluhu wacama nawaaluh walaa ilaaha gayruh. Ikhwaanii akhawaatii, baaraka allahu fiikum. Horta ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu jala jalaaluh, na kulmiyey ee nagu kulmiyey weliba dikrigiisa subxaanahu wa tacaala inaanu xusno, inaannu halkaa kala laabanno ballanqaadyadii ilaahay waaweynaa ee cadiimka ahaa, raxmaddii iyo naxariistii iyo malaa'igtiina hareeraynaysay iyo intaasoo idil wax ka wada weyn oo ah Allah rabu alcaalamiina maliku almuluuki duljalaali waalikraami rabu alardi waasamaawaati oo na xusa. Anta man xataa yadkuraka Allah? Yani maxaad tahay? Maxaad ka samaysan tahay? Asalkaagu muxuu yahay? Asligaagu muxuu yahay? Asligaagu waa turaab, waa ciid, waa carradaas, waa dhoobo, waa dhiiqo aad ku joogsanayso ee aadan ku fariisanaynin inaad wax iskaga dhigta mooye. Asalkaaga halkaasaa laga abuuray. Fa anta xafna min turaab, yadkuruka Allah, Allah rab alcaalamiin maliku lmuluuk baa ku xusaya. Ka bacdina waxaad ahayd nudfa min maa'in mahiin. Walidalik citaabka iyo canaanta ilaahay markuu canaananayay insaankan da'bigiisu yahay kufriga iyo juxuudu nicmat illaah, qutila alinsaanu ma akfarah min ayi shayin khalaqa min nudfa khalaqahu faqadarah uma asabiila yasarah uma amaatahu faaqbarah. Asalkiisii buu xusuusiyey. Maxaa tahay aslan? Khuliqta min nudfa. Khuliqa alinsaanu ma akfarah min ayi shayin khalaqa min nudfa khalaqahu faqadarah uma asabiila yasarah uma amaatahu faaqbarah. Daa'iman haddaad u fiirsatana rabu alcaalamiin jala jalaaluh insaanka tiiha iyo kibirka iyo isqaadqaadka iyo awaamirta ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku kufriyo iyo waxaa u keenaa waa markuu xaalat alnicma walistiqraar iyo barwaaqada iyo bashbashta ku jiro ayuu ilaahay ku kufriyaa. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, ilahay baa hore u yidhi subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu ilaahay had iyo goor wuxuu na xusuusiyaa bidaayadeennu siday ahayd, bilowgaagu muxuu ahaa, xaggeed ka bilaabatay, nihaayadaaduna see bay noqon doontaa. Amaa bilowgaaga fa min turaab uma nudfa min maa'in mahiin ayaad ahayd, uma calaqa, xinjir yaroo dhiiga. Adugu bal tasawur, sheekadaydana meel kale yayna kula tegin, adiga iska cabir shakhsiyan, fulaan ibnu fulaan ah ee madaxda ah ee maamulka leh ee maamuuska leh, wiiliga gabadhba waxaa doontaba noqo.
Calaqa daman mutajamidan caaliqan fi jidaari raximi ummik yowm min alayaam inaad ahayd, bal xusuuso xinjirtaa yare dhiigga ah ee ilmagaleenka hooyada lagu calliqay halkaa ku guntanayd, ee lowlaa lutfullaahi iyo ilaalintiisa socodkaa ay socotay hooyada meelaha ay maraysay ee ka soo quban karay, ka soo daadan karay baad ahayd adigu shakhsiyan, anta nafsuk, qof kale ma aha. Wa minhu khalaqaka Allah, calaqadaasaa ilahay ka. Walidaalik khitaabka iyo hadalkii ugu horreeyey ee jinsigan makhluuqa min makhluuqaat illaah ee insaanka la yidhahdo anagu ka mid nahay, lasna bishay fii mulki illah, wax alla waxaanu nahay male fii mulki illah dara. Waa aragteen hadda caalamulfalak marka la sawirayo oo dhulka intay soo sawiraan, waad aragteen fideoyada, waad aragteen dhulkoo dhanba intee buu noqonayaa markii abraajtaas waaweyn iyo aflaagta iyo mariikh iyo fulaan iyo loo fiiriyo, walaa shay, isaga iyo qoraxdiisii waxa dhanba waxba noqon maayaan. Adiga dhulkaa intaa leeg marka inteed ka tahay? Kunta haakada. Marka lutfu rabbika wa ixsaanihi ayaa Ilaahay kugu abuuray oo ku ahaysiiyey. Lidaalika waxaan idhi khitaabkii ugu horreeyey ee Ilaahay uu bani aadamkan uu la hadlay dakarahu bihadihi nicma. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qaaru Xiraa fadhiyo halkaa tacabudkiisu wuxuu ahaa baa lay, nebigu wuxuu ku cibaadaysan jiray markaa, ilaan diin looma soo dejinin oo adkaar lama siinin oo qur-aan weli laguma soo dejinin, tafakur buu ahaa. Nabiga sala allah alay wasalam Ilahay fikir buu ku riday. Waa maxay dadkan khayrullahi caabudaya? Waa maxay insaankan kaamilka ahee basharka ahee sawiga ahee caaqilka ah ee dhagax uu isagu gacmihiisa ku samaystay ilaah ka dhiganaya? Ish hada? Ee weliba xubbigiisa iyo kalgacaylka dhagaxa uu ilaaha ka dhigtay ay keenayso marmarka qaarkii inuu ilmihiisa u gowraco. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala allah qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin. Marka nabigu arrimahaasuu ka fikirayay. Leesh meel uu dadka kala hadla iyo si uu ula hadlana Ilaahay weli ma siinin oo qur'aankii looma soo dejin. Waa marka uu Ilaahay leeyahay wawajadaka daallan fahadaa. Ila nebigu dalaalka halkan Ilaahay uu ka hadlayo, nebigu weligii sanam ma caabudin, Ilahay baa ka dhowray. Casamahu allahu min cibaadati alawthan mundu siqarihi sala allahu alayh wasalam, daalan can hidaayati annaas, waad ka lunsanayd baa Ilahay kugu hanuuniyey. Marka khitaabkii ugu horreeyey ee insaanka lagula hadlay wuxuu ahaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Markii Jibriil Nabi Moxamed u yimid ee uu qabtay ee uu ma garanaysaa geliyey jahdi iyo dabadeedna uu sii daayey iqra' ma ana biqaari. Markii saddexaad iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Iqra' bismi rabbik, abuu Ilaahay ka bilaabay, rabbik aladii rabbaak. Rububiyaduna waxay taabanaysaa meel asmaada Ilaahay oo dhan oo kale aysan taabanaynin, liannahu takhusuk ant, marbuub baa tahay. Rububiyatu rabbik waxay kugu bilaabatay adoon jirin baa Ilaahay ku ahaysiiyey, adoon codsanin oon weydiisanin baa Ilaahay adduunkan ku keenay, ka bacdina waa ku barbaariyey. Nudfa rabbigaaga markaad nudfa ahayd rabbigaagu huwa Allah. Calaqa markaad ahayd kaana rabbuka Allah. Mudqa in yaroo gabal yaroo hilibah markaad ahayd rabbigaagu Allah buu ahaa. Hilibkaasaa Ilaahay lafahaaga ka dhigay, waa lafahaaga naftirkooda hadda waa weynaatay oo way weynaadeene, iyagoo yaryar baa Ilaahay subxaana wa tacaala isku rakibay oo mudqadii hilibkii lafahaaga ka dhigay. Imaam Alghazaali baan u malaynaya buu yidhi madaxa keliya iyo inta uu ku fadhiyo waa 55 laf oo laysgeliyey, 55 laf baa Ilaahay tarkiibka ka sameeyey, dabadeedna xaqfigaa u sameeyey iyo weelkaa maskaxdu ay gasho, ka bacdina faka u sameeyey wejigii iyo indhihii. Meesha indhahaan intaan la samaynin meeshii ay gelayeen Kan hagaajiyey waa Allah, waa rabbuka aladii rabbaak. Sanku meeshuu ku fadhiisan lahaa kan sameeyey waa rabbulcaalamiin. Labadan faki ama fuq bay Soomaalidu hiraa baan u malaynayaa, labada fuq, alfuq alaclaa iyo fuq kan hoose, kan isku rakibay ee isku hagaajiyey ee isku dheelitiray waa Allahu rabbuk. Kan ka dhigay fuqa hoose uun inuu dhaqdhaqaaqo oo kan kalena iska taagan yahay weligiis meeshiisa una marin. Ma fiiriseen mise hadda isku daya intaad fadhidaan? Bal kaa hore inaad dhaqaajisaan isku daya, ma dhaqaaqayo. Kan hoose maxaa loo dhaqaajiyey? Carabkiibuu wataayo. Haddii labaduba dhaqaaqa lahaayeen carabku beri horuu eber noqon lahaa oo ilkahaasaa la tegi lahaa. Lixikmatin yaclamuha Allah. Farabbuk tartiibtaa cajiibka ah iyo taswiirtaas badiica ah xaggee buu ku sameeyey ma taqaannaa? Saddex mugdi hoostood. Maxaa Ilaahay noogu sheegay fii suurati Zumar markuu Ilaahay leeyahay yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Qudraddiisuu kuu sheegayaa iyo awooddiisu intay tahay. Saddex mugdi waa caloosha, waa mashiim mandheerta, waa ilmagaleenka, mid walbaba mugdi buu wataa. Saddexdaa mugdi hoostood kan sawirkan ku sii ka waran awooddiisa. Marka waxaa lagu xusuusinayaa inaad u muqaarano samee. Soo hadda lama wareersanin oo lama indha sarcaadsanin farsamadan bani aadamku ay maanta sameeyeen. Alaabtan hadda gacantaan ku haysanay iyo iPhone iyo iGalaxy iyo iPad iyo ibaabkaasoo dhanba kuwa sameeyey soo lama yaabanin. Qol mugdi haddii lagu soo xiro nalka loo damiyo ma samayn karaan? Madaxay gidaarka ku dhufan lahaayeen. Fahada huwa suncu lbashar. Ama suncu rabbi taxta dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood kan ku xariiqay ee indhaha isku meeshoodii ka dhigay. In yar hadday isdaba mari lahaayeen waxaad noqon lahayd wersho aan waxba kala garanay ama wax iska kaa dhex galaan, oo sanka kuu sameeyey oo afka kuu hagaajiyey oo bishimo ka yeelay, bishimahana seedaha iyo ka dhigay hilibka ka dhigay. Bishimahaagoo laf noqon lahaa seebaa xaalkoogu noqon lahaa? Kayfa kaana xaaluk? Hada rabuka aladii rabbaak, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Arrimahaas waa arrimaha Qur'aanku uu tafatira weeye, bitafsiil uu uga hadla weeye, si laguu xusuusiyo bilowgaaga meeshaad ahayd iyo si aad u jeclaato Rabbiga. Tuxibu rabbak liannahu huwa aladii rabbaak. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu caynayn. Ilmo yar markaad ahayd ee caloosha hooyadaad ka soo baxday, ninkaagan hadda weyn kan idinla hadla waa lamid, nafsa shay. Ilmo yar markaad ahayd caloosha hooyadaa ka soo baxday, wixii ugu horreeyeed u baahatay indha aad ku raadsato, meelaad wax ka cunto, lianna cuntadaadii hore waxay ahayd xidid laga soo Ilaahay uu ka soo qabtay mandheerka hooyada oo xudunta kugu xidhan, halkaasaa cuntadaadu ahayd 9kii bilood ama ka badan ama ka yar ee joogtay, meel kale kamaad wax u cunay, halkaasaa cuntadaadu ahayd. Kii waa la gooyey, meeshii waad ka soo baxday, indhahaad u baahatay. Alam najcal lahu caynayn walisaanan buu rabbulcaalamiina yidhi o wa asnaanan ma odhan baa la yidhi o, leannu markaa hilib iyo bariis iyo badar ma cuni kartid, waxaad u baahan tahay lisaanan, ay liyamusa bihi xalmata thadyi ummihi baa leeyahy, wa aalatu lmasi, si uu halkaa uga jaqo, iyo wa shafatayni, laba bishimood oo u qabta si aan caanuhu midig iyo bidix uga leexanin. Man sawaa laka hada? Alaysa huwa rabbuk? Mid kaga xaqnimo badan lixubbihi miyaa jira? Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Axibu Allah, Ilahay jeclaada. Laysa hunaaka axsanu min Allahi ilaykum. Waa ka ixsaankaas idiin hormariyey subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ku barbaariyey, elkamaad lahayn wax ku raamsato, caano hooyada kaaga diyaariyey. Waxaa la yidhi hadda dadka muslim ilxaad baa soo badan. Man hada almulxid? Man huwa? Mid mulxida mar wuxuu igu yidhi beri, Hama rumaysni, qolada gaalada cadcad buu ahayo, meel baanu ku kulannay. Markaasaan idhi, oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi, hooyaday baa i samaysay. Waxaan hooyada ma faraheeday intay gelisay caloosheeda bay kugu sawirtay oo sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, waa iska samaysmay. Taa iska dhig maalin meel caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday. Waxaan ku yidhi yarkii mutarjimka ahaa, waxaad ku tiraa maalinta caloosha hooyada aad ka soo baxday maxaad cuntay? Gaalada waxay jecel yihiin hamburger wax la yidhaha iyo sandwiishyadii waxaasay jecel yihiin. Ma hamburger baad cuntay ku dhawaanin? Markaasuu yidhi, maya. Maxaad cuntaanin? Wuxuu yidhi, waxaa caanaha hooyaday baan cabbay buuri. Waxaan ku weydiinayaa, hooyada caanaha miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Inuu garanayo waa u malaynaya, laakiin wuu isdiidsiyey. Wuxuu yidhi, ma ogi, ma jirtaan. Hooyada markaad hadda tagto safarka, hooyadaa weydii, caana may lahayn? Caanahaasi waxay soo baxeen markaad adigu caloosheeda ka soo baxday. Yaa isku beegay bixitaanka adiga caloosheeda aad ka soo baxday iyo caanaha hooyada kaaga yimid? Yaa isku beegoo isu waqti ka dhigay? Haddaan Rabbi jirin, og inaadan cuntada dadka waaweyn cuni karin, oodan hamburger cuni karin, oodan sandwich cuni karin. Markaasoo kale meel buu gelayaa, waa isdidsiinayaa, yajxaduuna kalamu, laakiin marka ugu dambaysa waa isdhiibayaan. Wuxuu leeyahay, way jirtaa, waa awood weyn baa jirta. Awooddaa weyn magacii Ilaahay unbuu diidan yahay, wa huwa Allah aladi laa ilaha illa hu. Marka ikhwaanii, akhawaatii, majlis kaste iyo fadhi kaste oynu isugu nimaadno, aynu kala kacno xub Allah, ziyaadatu maxabat illaah. Ilaah waa jecel lahay, oo waxaa galabta inteennaa isu keenay waa xubullah, Ilahay jacaylkiisaanu isugu nimid. Waxa ugu weyneen ka sheekaysannana xubullaahi ha noqdo. Nebiyada markii Ilaahay soo diray, tafaasiilu dacwati Ilaahay baa noo kafaalo qaaday. Cid kale looma sheegin, cidna lagama sugin. Mufasiriin baa iman doona iyo waxaa iyo lama sugin. Nebiyada cibaadadooda iyo taacadooda kale iyo arrimahooda shakhsiga ah Ilaahay ma tafsiilin. Si guud ahaaneed wuxuu nooga sheekeeyey nebiyadu inay salaadaha tukan jireen, inay zaka la bixi jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama alsalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Waa si guud, laakiin Nebi Ibraahim imisay salaadihiisu ahayd cid taqaana ma leh. Daawuud calayhi asalaam inuu tasbiixsan jiray oo salaad tukan jiray si guud ahaaneed baa Ilahay nooga sheegay, oo weliba in Ilaahay mucjiso gaara siiyeyo cod qurux badan intuu ku aqriyo dabadeed buuruhu ay la jiibiyaan oo la akhriyaan iyo geedaha iyo shimbiraha ayaa Ilahay nooga sheekeeyey. Laakiin imise salaad buu tukan jiray oo seeba lama yaqaano, tafaasiisheedana Ilahay ma sheegin. Laakiin Ilahay wuxuu si tafsiil ah oo bahbahsan, warka oo fidsan sida loo yaqaano, wuxuu Ilaahay uga bixiyey dacwadu sidee bay ahayd, see bay dadka Ilaahay u jeclaysiin jireen. Nabi Muuse calayhi salaam markuu Fircawn u tegey, Fircawn edebdarro wuxuu yidhi, hadal edebdarro ah oo qilatu adab ah ayuu wuxuu yidhi, qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Rabbulcaalamiin kanaad sheegayso muxuu yahay wey? Muuse calayhi asalaam rabbulcaalamiin baa la weydiiyey, rabbulcaalamiin buu ka sheekeeyey. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wma baynahuma in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiinin? Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Waa imise qaala? Qaala ma tiriseen? Ma ila tiriseen? Waa sagaal qaala oo isku daba xigta oo suuratu shucaraa. Waa xiwaar bayna Muusa calayhi asalaam wa bayna Fircawn. Muusa rabbulcaalamiin buu ka sheekayn, Fircawn cay iyo wuxuu gelayaa iyo ma garanaysaa aflagaado. Muuse iskama jawaabayo, naftiisana ma difaacayo. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Muusa markuu rabbulcaalamiin sheegay, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, Fircawn wuxuu yidhi, war wuxuu sheegay maydaan maqlayn, war muxuu ku hadlayaa oo kale weeye. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu yidhi, qaala rabbukum, rabbigaad i weydiisay waa rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa isgediyo cay buu yidhi, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waaba waalan yahay. Ma odhan ma waali, maxaad ii caayaysaa, ma dhihin. Meeshiisuu ka sii weyto, wuxuu yidhi, qaala rabu almashriqi waalmaghribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Markii uu tahdiid galay uu yidhi waa ku xirayaa, markaasuunbuu Alla ilahay in yar naftiisa ka sheekeeyo o isdifaacuu yidhi, qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Nebiyadu muhimadoodu waxay ahayd xub Allah. Nabi Moxamed sal alla alay wasalam nin acraabiyaa yidhi, man ant? Rasuulka Ilahay buu ku yidhi, kumaa tahay? Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uu u jawaabay, ana rasuulu llahi. Jawaab kooban bay ahayd, laakiin intaa kuma daysanin. Wuxuu kala hadlay acraabigan, ninkan reer baadiyaha ah ee u yimid ee su'aashaa weydiiyey, Ilaahay inuu jeclaysiiyo, rabbigii inuu jeclaysiiyo. Wuxuu ana rasuulu llah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank. Rabbigii haddii dhibaata ay kugu dhacdo oo aad barido dhibaatada kaa faydayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Rabbuk ana rasuulu llah aladii idaa dacawtahu asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waidaa asaabatka caamu sana, qaxdi iyo abaari hadday kugu dhacdo oo aad barido roob kuu soo dejin jiray. Hadday daabadaadii aad saarnayd ama hashii aad fuushanayd ama awrkii kuu rarnaa ee cuntadaadii iyo cabiddaadii waxaa dhanba kuu saarnaayeen ay kaa lunto oo aad barido kuu soo celin jiray, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah. Marka Ilaahay aan isjeclaysiino subxaanahu jala jalaaluhu, cadamadiisa aynu ka sheekaysanno. Nasaa'ix ama kulankan nasiixada loo yimid, nasiixada guud ahaaneed inta aanu meesha wada joogno ha noqoto inaannu qalbi khaalisa Ilaahay la nimaadno, in qof walbo innaga inaga mid ah, bad'an min almutakalimi kan hadlaya iyo kan dhegaysanaya, mustawahaa doonto ka joog diinta Ilaahay, meesha aad joogto muqasir baa tahay, addoon waxaa tahay muqasira oo gaabiyey, oo haddaan Ilaahay kuu naxariisan waa lagu cadaabi, haddaanan Ilaahay kuu naxariisan waa lagu cadaabi. Liannahu mukhaalafadii ugu horreeyey eed amarka Ilaahay khilaaftay waxaad ku mutaysatay ma taqaanaa? Jahannamaad ku mutaysatay. Lianna alcisyaan lilaahi ciqaabtiisu waa naar iyo jahannam haddaan Ilaahay ku cafin. Meesha uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaa ana camalkaygu janno ima gelin, janno qofkaan gelin naar buu gelaya. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaa ana camalkaygu ima badbaadinayo ilaa an yatagamadani illaahu biraxmatin minhu wa ixsaan. Marka mustawo kaste diinta ka joog, meeshaad haddaad xaafid tahay, haddaad qur-aanka taqaano, haddaad caabid tahay, haddaad ahlu salaad tahay, fadhiga aan isugu nimid waa inaad niyeysataa tawba iyo takhyiir. Ilaahayow waan dembaabay, Ilaahu muqasir baanahay, Ilaahu dembinaa lahay, Ilaahu haddaadan ii dembi dhaafin waan halaagsamayaa. Waa inaad yaqiinan qalbigaaga u gelisaa, takhyiirna la timaadaayo aad niyeysataa fadhigaa inta uu socdo iyo majliskaas inaad kala noqoto xub ullah, ziyaadatu xub illaah wa taacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax walba himaar bay leeyihiin. Midhaha isu imaatinka iyo kulankan iyo ma garanaysaa dadaalkan la sameeyey hadday noqon weydo fardan fardan in nin walbaba qof walbaba uu dareemo inay wax u kordheen, maxaa kuu kordhaya? Macluumaadka iyo cilmigu waa fara badan yahay oo culimmada maasha Allah aftahanka meel kastaad ka helaysaayo, alaabtaan maasha Ilaahay noo hagaajiya haddana noo sahlay telefoonkan baad ka helaysaa. Laakiin ujeeddada iyo maqsuudka iyo midhaha laga dan leeyahay halkan waxa weeye in ay kuu korodho qurbullah, Ilaahay u dhowaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, in taacada Ilaahay ay kuu macaanaato, in aad ku macaansato dikriga Ilaahay, in qur'aanka aad jeclaato, in taacatullaahi cala alcumuumi aad ka badsato markii hore sidaad ahayd. Arrintaa ma niyeysanay kulligeen? Soo maanaa niyeysanay? Ma niyeysanay insha Allah?
Ilahay baana siinaya biidni illahi tacaala.